Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada halkan aynu ku wada xiriirnay. Waxaad naga daawanaysaan oo aad nagala socotaan Som TV Soomaaliya, xafiiska Muqdisho. Sidii in badan baan idiin tabinay, dhulboobka xooggan ee ka socda degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ilaa iyo hadda si waali ah oo booba uga socda degmada Baraawe. Waxaan idiin baaginay dhinacyada kala duwan ee ku lugta leh boobkaas ee dhulka ku yaalla degmada Baraawe, iyadoo dadka masaakiinta ah ee dhulkaasi iska leh oo u badan dadka xoolo dhaqatada iyo beeralayda loo xoog sheeganayo. Hooyadan waayeelka ah ayaa ka mid ah. Waxay sheegtay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu ka dhacay dhul ballaaran oo ay ku leedahay degmada Baraawe. Waxay ka mid tahay dhibaatooyinka xooggan ee lagu hayo bulshada dhulkooda sida xooggan looga qaadanayo ee degmada Baraawe ku yaalla.
Una dhulka kaan la dhahay ay dhahay Laftagareen kaste ee wal una oo Baydhabo ini useeno dhulku qaadan ma weel karaa inaa la qaado diyaar may an una diyaar may an ogaada dhulkaan la dhahay dalka meel la joogsaday maltunan maalintii shan la dhiyaay shan la xiriiraa.
Beelweynta Tuni waxaa ku socda boobka barakicinta xooggan ee lagu hayo kadib markii dhulkoodii xoog looga qaatay. Dhulkii beelweynta Tuni ay ku lahayd degmada Baraawe ayaa waxaa loo samaystay shirkado beena, iyadoo shirkadda been abuur ah oo Hilaac la yidhaahdo dhulkaasi lagu dhacayo. Sidoo kale waxay isku bahaystay shirkaddaasi been abuurka ah maamulka Koonfur Galbeed iyo dhinaca dowladda federaalka, iyadoo loo xoog sheeganayo bulshadii dhulkaasi iska lahayd ee beelweynta Tuni si xooga dhulkooda looga qaadanayo. Ilaa iyo hadda ma jirto cid u damqanaysa oo xooggaas loo sheeganayo beelweynta Tuni dhulkooda wax ka qabanaysa. Waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhallinyarada beelweynta Tuni baaqyo kala duwan oo ay u jeediyeen dhinaca dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta xilalka haya iyo kuwa kale ee la shaqeeya maamulka Koonfur Galbeed, ma jirto cid baaqooda ka jawaabtay oo ku saabsan in laga qabto dadkan sida baadilka ah dhulkooda xoogga ugu qaadanaya. Aqoon-yahano kala duwan oo arrintan aynu wax ka weydiinay ayaa waxay ku tilmaameen marba haddii aanay jirin cid ka qabanaysa burcadda dhulkooda dhacaysa, tani inay sababi doonto isku dhac kuwa dhulka boobaya iyo dadka dhulkaasi iskale, arrimahaas oo marka dambe ka dhalan doona dhimasho iyo dhaawac, iyadoo marka dambe danta ay ku kallifi doonto beelweynta Tuni ee dhulkooda la dhacayo in dhulkooda ay u dhintaan oo qoryahoodu ay qaataan. Waxay isu bahaystay mas'uuliyiin ka tirsan dhinaca dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Waa ku mahadsantihiin daawashada tabateeyada tabata lamid aytaynu kuwada kulmayno. Nabadgelyo.